Waad aqbashay meherkeeda iyo guurkeeda?
Waan aqbalay.
خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
Waxaannu halkan idinku nimid oo idinku weydiisanaynaa inanta la yidhaahdo Nagaad Muuse Maxamed oo aanu u doolayno Cali Ganaje Cali inaadna siisaan oo noo hibaysaan sidii caadadeennu ahaan jirtay.
Nagaad Muuse Maxamed oo aad u doonaysaan Cali Ganaje Cali, waannu idin siinay, qudh iyo qabiilba waannu idiin siinay.
Caliow, inanta Nagaad Muuse Maxamed ee weligeedu igu wareejiyey waxaan kugu guuriyey Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo meherkaa ku heshiiseen oo dhan 150 garaam oo dahaba nooca 21-ka la idhaa oo dhammaantiiba dambeeya. Waad aqbashay meherkeeda iyo guurkeeda?
Waan aqbalay.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Ubad khayr qaba Allah kala siiyo, arsaaqad wanaagsanoo xalaal Allah ugu deeqo, gurigooda guri barwaaqa Allah ka dhigo, guri nagaadi Allah ka dhigo, waa nagaadi gurigeeda guri lagu nasto Allah ka dhigo, kii lagu soo hirta Allah ku dhigo, kii lagu soo hagaaga Allah ka dhigo, adduunkoodii aakhiradooda Allah wanaajiyo, wixii farxad loo dhan Allah u soo dhoweeye, wixii xumaanana Allah ka durkiyo. Ilaahay innagana ajar badan ha naga siiyo, dembigeenna iyo kawaalidkeenna Allah ku dhaafo. Dhibaatooyin badan baa jiray, Allah inaga wada dulqaado.
Waxaan leenahay Cali, baaraka allaahu lak wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr wa fii khayr. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inaynu halkan aynu ku yagleelo guri raaga oo barwaaqo noqda oo ubad khayr qaba yeesha. Intaynu isugu nimid horta waa intaa. Marka koowaad, Cali waa shaqaalahayga, waa madaxda xafiiskayga, dhibaarmanada mid ka mid a haysta. Runtii waxa weeye nin aad iyo aad qiimo u leh, waa nin ahlu sharaf oo aanad aad moodday inaanu dhallinyarta wakhtigan ba ahayn. Marka waan u ducaynayaa, waana ku soo dhowaynayaa inuu guri yagleelo.
Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in qoyskaa uu ka dhigo qoyska nagaada ee waara ee ubad khayr qaba Alla subxana wa tacala kala siiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa, kolley macaasidii baa badatay oo sabankan dambe runtii dee dhalinyartii haddii guurku bato macaasida hoos bay u dhacaysaa. Laba shay baa jiro oo markuu mid bato mid yaraado. Hadduu guurku bato macaasida hoos bay u dhacaysaa, hadduu guurku yaraadana macaasida baa badanaysaa. Marka waxaynu ku faraxsanayn masaajidkan maanta aynu arkayno guryo badan oo islaama lagu dhisaayo. Waxaa alxamdulilaahi ah oo aynu ku farxaynaa in intaa in leeg waxa ama in ka badanoo macaasiya hoos u dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba sida xaqa ina waafajiyo.
Marka ugu horreysa, aad iyo aad golahan quruxda badan oo farxadda leh waanu reer ku aasaasayno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa reer khayr qabaan inuu ka dhaco. Shiikhii baa duceeyey, annana waa ku daraynaa. Marka ku xigta, inta ka soo qaybgashay oo meelo fogfog ka timi aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaa raacda, dee waa xidhiidhsan tahay arrintu. Kuwa ka horreeyey iyo kuwa ka dambayn doonana waa jira, la socda ciid iyo dhulow sanka isku hayaan. Weligeedna waa jirtay, haddeerna waa ka sii badanaysaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa dhallinyarada oo dhallinyaradan meesha joogta aan ugu baaqayna inay saas Cali sameeyey iyo Nagaad ha isku nagaadeen.
Horta dee duca waa ducada uu sheekhu duceeyo, Ilaahay ha u aqbalo. Laakiin aniga munaasabaddu farxad goonay tahay oo adeerkay Xaaji Cali Ismaaciil Guraase ayaan haddana maanta xididnay. Markaa waa i sharaf gooniya. Dee ducadaas baynu ugu ducaynaynaa Ilaahay u aqbalo. Xaaji Cali, dee barasho wanaagsan mar labaad. 38 sannadood baad adeerey ahayd, maantana xidid baynu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.